Rag xuubinayo oo ilada ah oo kala nuuc ah, qaarna jaab wax ku muquuninayaan, qaarna maskax iyo fikrad iyo caqli wax ku muquuninayaan iyo maxaa la yidhaahdaa shabeelnaagoodnimo inay magaalka ila joogaan. Ninkii seexdaha siciis dibi dhalaa.
Qaadir Abaadir Oonkas.
Kaale kaale.
Marka dhiiggaa 100 i tegay. Wacalaykum salaam, walaal.
Waa barnaamijka tijaabi jaceylkaaga, inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku ween.
Haa, maasha Allah, barnaamijka diyaaraan u ahay inaan tijaabiyaan rabaa oona halkaan u imaaday. Wax badanna waa rabay Ayubnaaniyo in arrinkaas aan maxaa la yidhaahdaa tijaabiyo. Maxaa la yidhahdaa, galabtana waxaan rabaa in bal la ii tijaabiyo. Waxa weeye qof markaas aan wada soconnay, inkastoo waxa waaye aan la isku tashan karin sabankaani oo waxa weeye assalaamu calaykum taligu soo yidhaahdo, wacalaykum asalaam halkaa tiraahda, kool xagga laga gelaayo. Marka arrinkaasaa saaxib iska jira, waa badan yahay. Midda kale cidhiidhiyaa iska jiro, walba magaaladii ma ahan, magaaladii ma joogto. Marka saaxib shaki weynaan dareemay. Marka bal xabaddaasu inay ay tahay mid maaragtay aan sida anigu aan ahay ii ah, bal waa aan maxaa la yidhaha inaan tijaabiyaan rabaa saaxib.
Waa kuu tijaabinaa, laakiin qofkaa tijaabinaya qof noocaa waa? Qofaa isqabtiin mise qof xiriirkaa la dhexeeyo?
Xiriiraa naga dhexeeya hadda qabow hadda rasmiya ma carabaabi karee. Marka xiriirka igala dhexeeya iyo hab intuu la eg yahay ayaa aniga qabidii ah.
Adigu ayada ma jeceshaa?
Anugu waan jeclahay dee. Su-aashaasna inta badan dadka aad looguma adkeeyo.
Sababtaa u tijaabinaya maxaa waa?
Sababtaan u tijaabinayo waxa waaye horta marka koowaad waa inaan daneeyo. Midda labaadna waa in maxaa la yidhaahdaa qofkan maadaama niyada aan u leeyahay rag xuubinayo oo ilada ah oo kala nuuc ah, qaarna jaab wax ku muquuninayaan, qaarna maskax iyo fikrad iyo caqli wax ku muquuninayaan iyo maxaa la yidhaahdaa shabeelnaagoodnimo inay magaalka ila joogaan oo lees fara leesku hayo. Marka in rag meesha ila jooga awgeed anigana qofkii aan danaynaya sidaas awgeedaan u tijaabinayaa. Marka mahmaaha ahayd qofkii ninkii seexdaha siciis dibi dhalaa. Marka bnaani oo kale aa jooga, marka leesma dhiga karo, saas inaa u tijaabsho go'aanan ku gaaro marka.
Waa taas la socotiin?
Niyo muddada hadda maskaxdaydu sidaas ma ahanoo kuma dee, laakiin waa adugu sanad iyo wax saas wax la jira.
Laga qayb galaa lamid waayo inuu qofka magacaaga sheego, inuu magacaaga sheegi waayo. Hadduu magacaaga sheego waa saarad, laakiin haddii magacaaga sheegi weyso maxaa dareemaya?
Wallahi magacii hadduu sheegi waayo waxaan dareemayaa halkan inaan iyo socod ka qaado, bartay joogto aan ugu tago ee aan aniga iyadu dee waa carooday soo maaha. Marka dhiiggaa 100 i tegay xageen kuhuraa. Marka haddii magaciigaba la sheegi waayo in aan marka waa shucuur aad u xun dee.
Okay, dhimila adi magacaa?
Aniga magacayga sida hadda aan isu naqaano waa maxaa la yidhahdaa Abaadir, inkastoo oo maxaa la yidhaahdaa magaca Onkod ay ii taqaano, laakiin Abaadir yaan hadda magacaan Abaadir la yidhaahdaa aniga oon sheeganaya isagaasna way maxaa la yidhaahdaa magacaasaan ku gelaa meesha.
Okay, ayada magaceed?
Iyada waxaa la yidhaahdaa Bushro ma saddexa.
Okay, naaneys ma leedahay mise magaciisa saddex ma aqoon kartaa?
Magaceeda saddexaan un baan aqaan anigu. Magaceeda maxaa la yidhaahdaa oo saddexaan aqaan, naaneysteeda ma aqaan.
Magaciisa saddexan sheeg.
Magaceeda saddexaan waa Bashir Cabdi Maxamed.
Haye, Bushro ku waca insha Allah, lambarkeeda inta geli.
War lambarka.
Lambarkeeda korka ma ka taqaanaa?
Lambar korka waan ka aqaanaa. Lambar baan rabaa inaan inta ka garaaco hadda.
Waalaikum salaam.
Bushro miyaa Bushro?
Haa.
Ramadaanul Kariim. Bushro Cabdi Maxamed, Ramadaanul Kariim.
Ramadaan lamid, walaal.
Walaal iskaabaro waa yar loo Yunaani.
Haye.
Waxaa duubaa barnaamij loo tijaabi jecelkaaga, inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku weyn.
Haye.
Markaa barnaamijka qofkaa ka soo qayb galay.
Haye.
Wuxuu dhahaa Bushraa jecel ah.
Sax.
Ma jiraa qof aad u jeceshahay?
Haa walaal.
Magaciis ma noo sheegi kartaa?
Magaciisa buu dhowr magacuu leeyahay.
Maxaa dhahday?
Dhowr magacuu leeyahay wiilka anaa jecla.
Okay, magacyadiis dhan noo wada sheeg.
Okay, mid magaciisa waxaa la dhahaa Cabdiqaadir.
Cabdulqaadir.
Marna waxaa la dhahaa Abaadir.
Abaadir.
Marna Onkas.
Cabdulqaadir, Abaadir, Onkad, saddexdaas magac maa la dhahaa?
Haa.
Haddaba saddexdaas magac aa sheegtay, qafaa qof kab dheeryahay la joogo.
Qofka dheeriya?
Haa, oo qof kale la joogo, qofkaas ma sheegi kartaa?
Maya bu, wallaahi ma aqaano qof kale.
Haye, baa kugu dhiibaa, la hadal, wuxuu yahay bal.
Ay.
Haa walaal Bushra.
Haa.
Ii waran.
Nabad.
Haye, codkan ma garanaysaa?
Haa.
Haye, yuu yahay bal? Waa qof.
Boqorkaygu waa.
Yaa?
Boqorkaygu waa codkaan.
Haye.
Codkaan.
Bal magaca ku dhawaaq.
Abaadir Daahir.
Haa, okay, waa ma kolley barnaamijka adaa rabay inta badan, laakiin waa kaaga hormaray, soo maaha? Waa marka dumarkaa lagu yaqiinay, marka waa la iska daba imaanayaa. Iga xaji hadda, iga xaji marka, iga xaji arrinta. Iga xaji arrinka, waxa weeyaan waxyaabaha qaar maqal.
Kaale kaale.
War waxaan wax horta waxaan dareemayaa in siriiqdii adkeyd iyo in magaalka la iskula jiro iyo shakigii aan qabay in aan ka baxay. Sidii markii aan dareensanaay iyo maxaa la yidhahda qofka aan ka dareensanaay labalabadii iga jirtana inaan ka baxay, in maxaa la yidhahda tijaabadaydiina ay guulaysatay, aan fikirka iyo rajada aan qabay iyo damacana in sida iyo taxadarkana in layla qabo, layla taxadaray, layla xejinayo. Marka waxaan dhihi karaa waan ku faraxsanahay arrinkaas. Runtii qofkaasaana abaalmarin iyo mudan in maxaa la yidhaahdaa abaalkiisi loo gudo sidii la rabayna, maxaa la yidhaahdaa sidii gabdhaha Soomaaliyeed loo sharfi jiray aan u sharfo.
Okay.
Marka waxaan rajaynayaa
Su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama ay magacaada sheegtay, ma laga yaaba inaad naag kale la guursatid?
Horta taasi waa maya, maya, war maya, maya. Horta taas horta waxaan macnaha horta waxaa aan yubnaaniyo kuu sheegayaa, wadow aadna magacyada badan aad ila qabto, maxaa la yidhaha inaad adigu ka soo qaybgeli doonto saan rajaynayo. Bulshaduna meesha waa lagu badan yahay.
La hadlay, qof kale ma la guursan lahayd gabadhaas?
War maya dee, hadday ila macaanaato la guursamaayo.